Xamaasadda dareenka wadanideed ku dheehan yahay ee shacabka gobolka Gabiley ay u muujiyeen inay ku taageeraan maalgashiga ay ka samaynayso dowladda Imaaraadka Carabtu marsada weyn ee Berbera, oo ah mid saddex goosooda oo ay ku bahoobeen wadamada Itoobiya, Somalilan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay shacabka gobolka Gabiley fariin u direen dowladda koonfurta Soomaaliya, taasi oo quudaraynaysa in wax laga weydiiyo heshiiska DP World ee dekada Berbera, balse ay kuungoobeen. Waxayna shacabka gobolka Gabiley soo bandhigayeen dhoola tusyo iyo halkudhigyo ay ku difaacayaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, inay diyaar u yihiin inay ka difaacaan cid kasta oo diyaar u ah wiiqitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ninka tiisa daayacay tashinagama dhexeeyo. Waxayna maamulka Muqdisho ay geed dheeriya geed gaabanba u koreen in laga martigeliyo heshiiska DP World, islamarkaasina ay ku tabaabushaysteen inay ku kacaan cuni weyde ka ciide. Gebagabadiina shacabka magaalada Gabiley ayaa iskugu soo biyo shubtay howlka dowladda hoose ee magaalada oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo heshiiska saddex geesoodka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa cuqaal, waxgarad, salaadiin, mas-uuliyiin maamulka gobolka, degmada iyo shacabweynaha gobolka Gabiley. Waxaana ay hadaladii halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay keliya ha ku qaada awrka, ha ku deeqa arrinka, iska soco aqoonta.
Qaranka Somaliland ee uu ku hadlay maalintii dhoweyd ee ay ku dheehnayd lurka iyo geesinimada iyo kelmadda xanuunkale ay ku dheehnayd, waa inaynu u diyaar garowno difaaca qaranka Somalilan iyo dowladnimadeenna.
Wallaahi bilaahi tallaahi loo arsan ay.
Taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Somalilan, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegaynaa inanka yaree shaarkii tuutaha gashaday ee Siyaad Barre adeerka u ahaa, kii aabbaaba waxtari ah waaba sakaaga.
Taageerada aynu bixinaynaa, aynu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiyo xukuumaddeennaba ku taageeraynaa, maaha mid dheeldheela, waa mid aynu u soo dhimannay. Dhaqaalaheennii weeyi, nolosheennii weeyi, waxqabadkeennii weeyi, horukaceennii weeyi degada Berbera.
Inaynu taageerno oo aan taageero u fidinno heshiiska saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Somalilan, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waan idinku kala taagannahay.
Heshiiska saddex geesoodka ah oo muqadasa waan taageersannahay, halkeedii bay taagan tahay. Khudbadda madaxweynaha, madaxweyne, waan kugu taageersannahay.
Amar dugaag inuu ku duusha u masxay dil baa lagu xukumay namadaadii adna goorta soo dhigay haddaanad aad u sacabaynin waxaase waddanka ka dhacay.
Dowladdii maangaabka ahayd amaba ilowshaha dhoweyd eed ogeydeen maantaas maalintii la yidhi DP World baa dekada Berbera ku soo xirtay amaba heshiis la gashay, xumahay bilowna way ku taagan tahay. Hadda mar ma aha tii raggu dirayska u xidhanayeena, waa tii ay haweenku u xidhanayeen. Waxaan leeyahay Farmaajo, ninkii qayrkii loo xiirow soo qoysa adiguna adeerkaayo kaa taytal weynaaba waad ogeyd wixii gaadhay.
Mulkiilaha DP World wuxuu yidhi waa qaran madax bannaan, 27 sano Somalilan jiray. Kelimadaasi unbaa nimankii reer Xamarka ahaa iyo cadowgeeni oo dhanba wadnaha goysayoo xataa ma noola imka waxaan iska leeyihiin waa indhala-aan.
Annagoona ah dadweynaha reer Gabiley, madaxdoodii iyo dadweynihiiba annagoo isu duuban, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu si buuxda u taageersannahay heshiiska saddex geesoodka ah ee xukuumadda Somalilan, iyadoo kalsooni ka haysata shacabkeeda iyo baarlamaankeedii, ay gashay. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu taageersannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba waannu idinku barbar joognaa. Intii dhalatay dabadeed iyo intii qaxday eenu ka midka ahayn ayaa difaaca Somalilan maanta ku filan.
Qadiyadda taageerada heshiiska saddex geesoodka ah ee dekedda Berbera, taas horaa baarlamankeennu u meelmariyey, xukuumaddeennu horena ay heshiiska u gashay, xukuumaddana halkii uunbay ka sii waday. Waxa tii ka soo baxay dee raggina sheeganayoo le dalkaba ma liidinay, macaa idinkaanu idin leenahay oo ina Afweynaa Farmaajo Koray gurigii Afweyne wuxuu doondoonayaa wixii adeerkii fulin kari waayey. Waxaa la qabaa kayada uu ra'iisul wasaaraha ka soo dhigtay ee aanay rag iyo rabbi toonay saragee uu xididnimada meesha ku keenayoo isaguna waa babqaa.
Si kastaba ha ahaatee, maalgashiga ay dowladda Muqdisho sirafiinta uga qaylisay ayaa Somaliland hor keenaya fagaaraha aqoonsiga. Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.